Mawduuciga wax kale maahan. Kolley titleka kaa kasoo aragta oo maleyna yaa la aamina. Kolley aaminaadan waxay ka dhexaysaa mar kasto dad isfahansan ama dad israba ama dad isjecel ama dad family. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad guys, channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darbo. Waxaa rajaynayaa caafimaad qabtaan, isku noqosho wanaagsan guys. Maanta titleka soo aragta ama mawduuca soo aragta, waxaa rabaa inuu soo gudbiyo muuqaalada hore ka duwanta. Muuqaalkan ugu gelin ka hor, hadday meesha ku cusub tahay, channelka subscribe noo saar, muuqaalkan noo like garay. Aad u mahadsanta. Waxaa kusoo gudbinaa meeshan muuqaalada dhacdooyinka iyo qisooyinka. Insha Allah waxaan rajeynaa inay aad iyo aad ku xiisi gelin doonaan insha Allah. So maanta muuqaalkeena waxaa rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo laba dhacdo oo maalmahan dhan internetka qabsatay, weliba dhacdo ka mid ah bil adiga ilaa hadda oo maleynaday a month ilaa hadda ay socotaa see la tahay. Koley taasaan ku horumarayna, idin soo gudbinaynaa. So ha ka ilaawin ina muuqaalka like garayso, channelka subscribe saarto. Waxaa dhacda waddanka Mareykanka inay maalmaha dhan ee like la yaabaneed kiis ama shaqsi sameynaya inuu dumarka keliya beegsado, macnaha dumarka, weliba dumarka yaryar. Waxaa dhacday in muuqaal laga soo gudbiyo ama CCTV ay qabatay ninkan oo dhex socdo mall ku yaalo New York. Waxaa dhacaysa inay kaamirada ninkan soo qabanayso isagoo haweeney yar, like adiga 9 jir miya 10 jir meelahaas udhexaysa, wejiga ka feeraya. Macnaha wax kale ma qabana, dumarku umaana like gacan uu adeegsanaa oo inuu garaaco isku daya. So waxaa dhacday horta intaadan kiiskiis gudaha usii galin in dumar badan ama haweenyaal badan ee TikTok inta soo fadhiistaan ama social media ay sheegaanba in la dhaawacay ama la dhibaateeyey ama la isku dayay in la dhibaateeyo.
The usual victims of sucker punch attacks have been young women who say they were assaulted as they
Waxaa dhacday marka ninkan in uu gabadhaas yarka ah feero, weliba dadka bulshada dhexdeeda. Gabadhana keligeeda ahayd. I think waxaa la dhahay umaleynaa meel cunto ama food ay soo doonatay, cuntay soo doonatay, meelay joogtay. Kadibna waa u imaaday, wuu feeray. Waxaa dhacday in kaamirada qabanay soo cararayo. Hal maalin kadib markii la raadiyey, waxaa laga soo helay meelaha dadka ee darbijiifka ama homelesska ay jiiftaan. Kadib waxaa lasoo xiray.
Police found him near a homeless shelter.
So waxa la yaab kale waxaa waaye dhacdadaas markuu sameynayay 9 beri ka hor ninkan inuu feeray haweeney 54 jir ah. Macnaha ninkan waa 30 jir, adiga xabsi oo galay, haweeneydaasoo feerayay 54 jirta, wejiga dhan uu ka bedelay. Kadibna lacag damaanaa lagu soo deeyey, waa la soo deeyey, banaanka usoo baxay. Waxaa dhacday marka inuu gabadhan iyo gabdhahan dhibaateeyo.
Get this, just 9 days earlier, 30-year-old John Carlos Zarzuela was charged with breaking the nose of a 54-year-old woman.
So wax kasta wax kaaga dara markii lagu tuso muuqaalka oo maamada 54 jirka u geystay. Xataa meeshaan maxaa la qongal ma la xataa bira ugu jira, iska dhaaf wejigeedna markaa aragtid. Kule muuqaalkeeda waa kana, waa arki kartaan.
Such unprovoked attacks aren't just happening in New York. This 54-year-old nurse, Mary Klein, says a lunatic socked her out of nowhere as she was taking a stroll in Venice, California. The accused homeless assailant hit her so hard she had to have her jaw wired shut.
I think he tried to kill me. He tried to choke me, and he tried to knock me out.
Mary Klein says she'll never feel safe again.
I think we have a tremendous mental illness crisis with the homeless population. We don't realize that our families are not safe.
Waa soo aragteen oo malaynaa wejigeeda dhan ilkahan iska dhaaf caaga ugu jiro, baaba uu ka dhigay, xitaa bini'aadanimo ugu jirto. Soo dunida dad saas camalaa jiraan, macnaa cudur may qabaan, I don't know. Dad oo waxaa jirta bis like waxyaabo aade la yaab leh inuu iska soo baxato qofkaas dumarka baabi'inaya. Haddii dib loo fiiriyo xataa qofkaas la dhaho dad dumar maa dhibaateen, dumar maa qalbiga ka jibiyey, wax ma lahan, keliya cudur miya, I don't know. So waxa buuq marka kiciye ama dadka dhan ay ku kiciye waxa wax kale ma ahan. Sidee loo soo deyn karaa qof haweeney 54 jir ah wejigeeda saas ka dhigay, dadka dhibaateeyey, haddana bulshada lagu soo dhex deynaa si haddana mar kale oo u dhibaateeyo dad kale, sida arkaysa gabdhahan u dhibaateeyo? So internetka maalmaha dhantanaa wareegeysay, waa nala soo share gareeyey. Aan gudgalna mawduuca xiga. Mawduuc xiga wax kale ma ahan. Kolley titleka kaa kasoo aragta oo maleyna yaa la aamina. Kolley aaminaadan waxay ka dhexaysaa mar kasto dad isfahansan ama dad israba ama dad isjecel ama dad family. So tan waxaa ka hadli doonaa dad family. Waxaa jirto haweeney maamo ah, ilmo haysato, inay dishay ninkeeda, weliba sanad ee xirneed. Gabadha markay ninkeeda dishay xataa waxaa jirta inay book official ay soo saartay, buuggaasna uu magac dartay micnaha caruurta, Book of Children, oo caruurta ka hadlayo, murugada waxyaabahaas kaga hadlayo. So waxaa dhacday in hal sano kadib gabadhan la keeno in ay hadasho, micnaha ama loo fasaxo inay hadasho, media loo soo bandhigo. Laakiin sanadkaas ka hor ayada la leeyahay ninkeeda dishay, saana lagu sameeyey, saana lagu sameeyey. Kadib waxaa dhacday inay hadashay. Weli waxay sheegaysaa in aysan ahayn dambiilo oo la iska haysto caruurteedii iyo waalideeda kasoo fogaatay. Codkeeda waa kana, dhegeysta.
You took an innocent mom away from her babies. And this means
Waa soo aragteen u maleyna. Waxay sheegaysaa ama caddeynaysaa inaysan waxba dhibaato geysanin, caruurteeda waxeeda u baahan tahay. Waxaa dhacda haweeneydan in ninkeeda ay dishay, ayna ku dishay like sumanka oo ama cabitaanka lagu dara waxyaabahaas inay ku dishay. Sidoo kale baarayaasha waxay sheegeen in 2 milyan ama 2 milyan oo canshuur lifekiisa inay isticmaasho ay qaadatay.
Markay dishay kadib waaya, marka before ma ahan, markay dishay kadib.
Prosecutors say she had taken out $2 million in life insurance policies on him.
I could not and would not ever do that to Eric or anyone for that matter.
Waxaa ugu dar waxay ahayd dhimashadiisa kadib inay isku diyaarinaysa inay vacation ama dalxiis aado, macnaa vacation ay rabto inuu baxdo. Waxa kaga sii daran waxay tahay in taleefankeeda laga helay in nin kale u qoreysay oo ku jeclah.
They say she was planning a vacation with her paramour and texted "love you" to him five times in the days immediately after her husband's murder. Eric Richins' family is calling the prison audio statement from his widow the rantings of a sociopath.
Haweeneygan waa la qabaa, haddana caruur ay haysataa. Nin kale waxay sii balangareynaysaa, qorsheynaysaa inay la dalxiisto, la baxdo, si ninkan xataa ay u disho ama u saameyso, kadibna lacagtiisa kala baxdo. Dad qaarkood waxaa ku fiican yahay ama lagu duceystaa inuu Ilaahay calafka ugu darin. So gabadha markii lasoo ogaado, baaris lagu sameeyey, maskaxiyan dadka u dhahayeen kuwa qolada baarista maskaxiyan u xanuunsan tahay. Laakiin markaa noloshaa rabtid inaad qof kula darsatid, you don't know qofka uu yahay, backgroundkiisa ma ogid, wuxuu yahay ma ogid. Just calafku Ilaahay iskaa daraa rabitaankaaga, kadibna calafka haddii calafka ku guuleysatid, nolosha inta kadhib waxay u badan tahay inaad qofkaas diyaar u tahay inaad la dhamaysatid. So wayna fiican tahay qofka aad rabtid inaad nolosha la dhamaysatid markasta inuu noqdo qof saliimka ah dhibaatada ama familiyin inuu ku dhibaateeyo ama qaas inuu ku dhibaateeyo. Sometimes waxaa dhacda inaan qof ku habooneyn calafka oo ku geeyo. Markasta waa inaad ka duceysato calafka, ku duceyso wax qurux badan uu kaaga dhigmo ama meel qurux badan lugaha ku geliyo. So insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ka heshay. Wixii fikradda xag kaaga aadan dhanka comment nooga soo qor. Muuqaalkan waxaa fikrad ka qabto waaye, xag comment nooga soo qor, muuqaalka hore ama ha noqdo ama muuqaalka dambe. Daawasho muuqaalkan aad u mahadsantahay. Waxaan noo balanahay muuqaalkan muuqaalka waxaad kaaga tagay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.